Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa maxay yihiin 10-ka calaamadood oo muujinaya hoos u dhac ku yimid awoodda ciidanka Israa'iil iyo xooggiisa weerarka. Haddaba warbixin xiiso leh oo wax badan kashiftay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, xog culus ayaa soo baxday, bal inoogu bilow horudhaca warbixinta.
Abaanduulaha Israa'iil Herzi Halevi ayaa lagu wadaa in xilliga uu xilka hayo ay dhammaanayso dabayaaqada bisha March, waxaana uu ka tegayaa ciidan isku dhex yaacsan oo caqabado badan ay hor yaallaan, waxaana la dhexli doona oo la wareegi doonaa hoggaanka ama abaanduulka ciidamada Major General Eyal Zamir. Caqabadaha ugu waaweyn ee soo noqnoqday ee la xiriira sidii loo soo celin lahaa awooddii ciidanka Israa'iil iyo sidii dib loogu dhisi lahaa sharaftii ciidanka Israa'iil oo burburtay iyo sidii loo xoojin lahaa cabsidii laga qabay awoodda ciidanka Israa'iil. Halevi ayaa qoray warqad isku casilayo, wuxuuna qirtay ama uu hoosta ka xariiqay in guuldarrooyin waaweyn ay dhaceen wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii ay ururka Xamaas sida gaadmada ah gudaha Israa'iil ugu qaadeen. Waxa uuna yiri Halevi, waxaana soo gaaray waxyeello culculus iyo khasaare culus oo ay ka mid tahay mid nafeed. Dagaalka ayaa dhaawacyo waaweyn noo geystay iyo calaamado muuqata oo ciidamadeenna aanan ka daba hari doonin iyo qoysaskii ay ka dhasheen. Dadka lafagura arrimaha militariga ee Israa'iil nin ka mid ah oo la yidhaha Yossi Yehoshua ayaa maqaal uu ku qoray i24 ee bogga la yidhaahdo ayaa tilmaamay in abaanduulaha cusub uu la wareegi doono ciidan ee awooddiisa oo dhan ay kala daadsan tahay, isla markaasna caqabado waaweyn oo xagga amniga ay haystaan. Warbixinta uu diyaariyey ninkan qoraaga ah Yosi ayaa waxa uu sheegay oo uu ku lafaguray in 10 qodob inay calaamad u yihiin xaaladaha waaweyn ee soo wajahay Israa'iil oo tilmaan u ah sida ciidanka Israa'iil awooddiisa ay hoos ugu sii socoto iyo awooddii uu wax ku weerari karay sida ay u weeqantay.
Waa gartay Maxamed, muxuu la eg yahay khasaaraha naf ee ciidanka soo gaaray?
Ciidanka Israa'iil ayaa beeneynaya in khasaaro waaweyn uu soo gaaray saraakiisha iyo askarta, sida laga soo xiganayo bayaan goor dhoweyd lagu daabacay janaalka 12aad. Waxaa lagu sheegay in 6,000 ku dhowaad in qoysas cusub oo reer Israa'iil ah in lagu dari doono liiska dadka ay ka dhinteen ahladoodii ee la qoro ee Israa'iil ee sanadkan keligii, sanadkii lasoo dhaafay keliya 2024-ka. Intaa waxaa dheer 15,000 oo askari iyo saraakiila inay ku dhaawacmeen dagaalka, islamarkaana ay ku sugan yihiin goobaha lagu hayo dadka dagaalka ku soo cawarma. Intii lagu guda jiray dagaalka marinka Gaza iyo dagaalka Lubnaan iyo midka Daanta Galbeed ka socda ayaa khasaaro weyn oo soo gaareen xubno ka tirsan ciidanka militariga ee Israa'iil. Ciidanka ayaa waxaa lagu qasbay in ay la baxaan 15 gaas oo marinka Gaza keliya ka dagaalamayay intii uu dagaalka socday.
Waxaana hoosta laga xariiqay in ciidanka qaabka ay u dhisan yihiin uu burbur badan ku yimid. Ciidankii commandoska ahaa ee caanka ahaa ee Golani la oran jiray iyo ciidanka kale, ciidankii Golani ee caanka ahaa ee commandoska ahaa iyo ciidanka kale ee la yidhaahdo guutada toddobaad iyo guutada 188aad ee Barak lagu naanayso iyo ciidamada dallaayadaha ku booda ee guutada 35aad iyo Givati guutada la yidhaahdo ayaa khasaare xoog la soo gaaray. Waxaa sidoo kale la sheegay in khasaarahaasi ilaa ay hadda aan laga soo kaban.
Waa gartay Maxamed, dhinac kale aan ka eegno, maxaa laga og yahay khasaaraha dhanka gaadiidka ciidanka?
Juulaay 15-keedii 2024-kii wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxa ay qiratay in waxyeello weyn ay soo gaareen ciidamadooda kuwa gaashaaman iyo kuwa taangiyada, waxaana lagu warramay in rasaas xumo ay ciidanka dhexdiisa ka jirto. Kooxaha iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta bayaano badan oo kala duwan ay soo saareen ayay ku andacoodeen inay mas-uul ka ahaayeen inay khasaaro fara badan gaarsiiyaan qalabka militariga ee ciidanka Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku warantay bishii February 2024-kii in ay ku guuleysteen inay burburiyaan ama waxyeelaan in ka badan agab military oo uu lahaa ciidanka Israa'iil oo gaaraya 1108, oo ay ku jiraan 962 taangi, 55 baabuurta qafilan ah, 74 cagaf cagafyada iyo baldoosarada ah, 3 kuwa culayska waaweyn qaada ah, 14 baabuurta jiibka ah ee saraakiisha lagu qaado. Nin lafagura arrimaha gudaha ee waddanka Israa'iil oo la yidhahda Maamuun Abu Amiir ayaa ku nuxnuxsaday in abaanduulaha cusub Zamiir inuu noqonayo abaanduulaha koowaad ilaa iyo laga soo bilaabo 1907-dii ee ka soo jeeda ciidamada gaadiidka qafilan, halkii inta kale ay abaanduulayaasha ka imaan jireen ciidamada sirta, ciidamada cirka iyo ciidamada noocya kala duwana. Taana waxa ay tilmaamaysaa in bartilmaameedka xukuumadda Israa'iil uu yahay in ciidanka lugta ee Israa'iil la rabo in dib loo dhiso. Si kastoo ay tahay, khasaaraha soo gaaray qalabka militariga Israa'iil ayaa waxa uu noqonayaa caqabad aada u weyn. Ninkan lafagura arrimaha Israa'iil ee la yidhaahdo Azam Abu Alcadas ayaa tilmaamaya in ku dhowaad gaadiidka Israa'iil markii loo qaybiyo saddex qaybood, in qayb ahaan baabuurtii qafilnayd in dagaalka marinka Gaza lagu burburiyey. Taasna waxay ku qasabtay Israa'iil inay isticmaasho baabuur hore oo gabowday oo lasoo dayactiray oo ay ka mid yihiin taangiga duqa ah ee Merkava 3 la yidhaahdo, si khasaaraha gaadiidka iyo agabka military soo gaaray loo helo bedel.
Waa gartay, waa yahay. Xagga dhaqaalaha dagaalkan uu ku yeeshay Israa'iil, bal inooga waran.
Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa ku qiyaasaya January 2025-kii warbixin uu soo saaray in qiimaha dagaalka ee in uu gaaray 250 bilyan oo shakal oo u dhiganta 67 bilyan oo dollar markii uu dhammaaday sanadka 2024-kii. Lacagtaas aada u faraha badan leh ayaa waxaa ka mid ah qarashka ku baxay ammaanka iyo kharashka badan ee dadka rayidka ku baxay ee soo barakacay ee dowladda hoteelada iyo meelaha kaloo ammaanka ay geysay. Sidoo kale khasaaraha ku yimid xagga dhaqaalaha, waxaana sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhaahdo The Marker ee arrimaha militariga ka hadla, miisaaniyadda militariga ayaa aad u korodhay oo gaartay ilaa iyo 190 bilyan oo shakal sanadkii 2024-ka, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay qarashka ay hubka ku bixisay iyo sahayda ama saadka uu gaarayo 220 bilyan oo shakal. Afar goorna waxay ka badan tahay qarashkii caadiga ahaa ee sanad walba ku bixi jiray qarashka ee miisaaniyadda militariga.
Waa yahay, Israa'iil waxay ku tiirsan tahay taageerada reer galbeedka. Dhankaasi maxaa iska bedelay?
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa qirtay in rasaas la'aan xoog leh ay haysato ciidanka Israa'iil, wuxuuna daboolka ka qaaday in ka badan 200,000 oo gantaalada laga rido artilleriga in laga qaaday waddanka Israa'iil oo la geeyey waddanka Ukraine sanadkii 2022-ka. Hubkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, hubkii kaydka ahaa. Israa'iil ayaa waxay xulufo dhow la tahay oo ay gargaar military ka heshaa Maraykanka, waxaana muuqata gargaarka ay Maraykanka ka helayso inuu aad u batay. Ugu yaraana xagga hubka, heshiisyada laga gaaray Maraykanka iyo Israa'iil qiimaha ku baxay waxa uu gaarayaa $8 bilyan oo ay ka mid yihiin 15,000, 18,000 oo ka mid ah bambooyinka culculus oo diyaaraduhu ay ridaan, haddana 3,000 oo lagu sheegay gantaalada la yidhaahdo cadaabka inuu Maraykanka keenayo. Waxaana dhowaan Maraykanka uu ballan qaaday in uu keeni doono gantaalada la yidhahdo GBU 43 oo la yidhaahdo hooyada bambooyinka oo dhan. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay hoosta ka xariiqayso in Israa'iil ay ku tiirsan tahay gargaarka military ay ka hesho waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Waxaa soo baxaysa xog laga helayo mas-uuliyiintii hore ee Israa'iil oo ka hadlaya dhibaatooyin kale oo ciidanka haysta. Maxaa laga xusi karaa?
Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Israa'iil, Haim Ramon, ayaa waxa uu ku qoray wargeyska Macrif in ciidanka Israa'iil qaabkay u dhisan yihiin oo ahaa ciidan yar oo aanan ka qayb qaadan karin dagaal muddo dheer socda. Wuxuuna wasiirkii hore ku doodayaa markii hoggaanka militariga ay soo jeediyeen in ay dagaal isku mida ama weerar isku mida ku qaadaan ururka Xisbullah iyo dhinacyada kale ee Falastiiniyiinta iska cabinta wada galaan, wasiirka amniga, wasiirkii gaashaandhigga ee hore waxa uu ku gacan seeray fikirkaasi, wuxuuna sheegay inuuna haysan ciidan ku filan dagaal laba jiha, Xisbullah iyo Xamaas hal mar lama wada diriri karo, ayuu yidhi. Marka laga gudbo in shan gaas la geeyey marinka Gaza, ciidanka gaashaandhigga ee Israa'iil waxay geysay oo keliya dhinaca waqooyiga ciidan kooban oo aanan ka badnayn hal gaas. Taasna waxay muujinaysaa sida awoodda ciidanka ay u hooseyso.
Waa gartay. Dhinac kale aan ka eegno, Maxamed, dadka Israa'iiliyiinta kalsoonidooda bal inooga waran ay ku qabaan ciidanka.
Kalsoonida ay shacabka Israa'iil ku qabaan militariga Israa'iil ayaa si weyn hoos ugu dhacday, sida la qorayo, iyada oo aragti laga ururiyey dadka Israa'iil oo ay ururisay hay-adda la yidhaahdo Jewish Agency ama hay-adda Yuhuudda, ayaa waxaa la sheegay aaminaadda lagu qabo ciidamada Israa'iil in oo weliba mas-uuliyiinteeda inay hoos u dhacday 55%, halka Israa'iiliyiin fara badan ay sheegeen in kalsoonida ay ku qabaan ciidamada ay aada u hooseyso, kalsoonidii oo dhanna ay aad weliba u hooseyso hoggaanka militariga iyo sida u shaqeynayaan.
Waxaa kale oo la sheegaya inay jirto faragelin siyaasadeed oo ciidanka lagu hayo. Dhankaasi maxaa laga sheegay?
Faragelinta siyaasadeed ee militariga lagu hayo ayaa saameyn ku yeelatay, baa laleeyahay, hoggaankii militariga iyo magacaabistii saraakiisha. Sida lagu xusay wargeyska la yihahdo Haaretz, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa si toosa u faragelinaya magacaabista mas-uuliyiinta militariga, waxayna dib u dhigaysaa in ama hoos u dhacday sidii lagu dallacsiin lahaa jenaraallo ka tirsan ciidamada wixii ka dambeeyey guuldaradii Israa'iil lasoo gudboonaatay wixii ka dambeeyey weerarkii gaadmaha ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil gudaheeda Oktoobar 7deedii 2023-kii.
Waa gartay. Waxaaba kaloo daran dhibaato hoggaanka ciidanka, dhinacaas inooga waran.
Dagaalka ayaa waxa uu horseeday in hogaamiyaashii militariga ee khibradda lahaa inay ciidanka ka tagaan ama ka ruqsaystaan. Ofer Shaleh oo ah nin khabiir ku ah arrimaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa ku warramaya in dhibaatada soo gaartay ee xagga dhaawaca iyo xagga dhimashada saraakiisha ka dagaalamayay safka hore ama meydaanka dagaalka ayaa horseeday in ciidanka militariga Israa'iil in ay ku dhacdo saraakiil la'aan, gaar ahaan saraakiisha khadka dhexaa. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in saraakiil wax ku ool ahaa oo u dhexeeya darajooyinka dhexe oo dhammayaasha iyo gaashaanlayaasha iyo laba xidiglayaasha iyo wixii ka sarreeya inay si ballaaran isu casileen. Taana waxay keentay in ciidamada ay la soo gudboonaatay daal iyo kala dambeyntii oo dhunta iyo niyaddii ciidanka oo aad iyo aad u burburta.
Waa yahay. Arrimaha kale ee ciidanka haysta waxaa ka mid ah in kooxaha diinta ay diideen inay ku biiraan ciidanka. Maxaa ka cusub arrintaas?
Ciidan la'aanta Israa'iil soo wajahday marka la fiiriyo, waxa ay damceen saraakiisha ciidamada in ciidan yaradaasi ay xukuumadda soo jeediso in ay qorto dadka wadaadada u ah ee Yuhuudda ah ama diintu ay madax martay inay militariga ka qayb noqdaan. Hase ahaatee, kooxahan xaakimiinta la yidhaahdo ayaa kala ah oo taageersan xisbiyada Shaah iyo xisbiga la yidhaahdo xisbiga Towraadka ee Yuhuudda, waxayna ku hanjabeen inay xukuumadda Netanyahu ridayaan haddii lagu qasbo nimankaasi diinta u adeega inay ciidamada qayb ka noqdaan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Galan ayaa go'aan ku qaatay inuu 7000 oo ka mida raggaasi diinta inuu ciidamada ku soo daro ayuu amar ku bixiyey. Taasina waxay hor seeday in siyaasad ahaan looga soo horjeesto. Netanyahuna waxaa lagu qasbay in uu shaqada ka bixiyo ama uu casilo ama uu shaqada ka eriyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga.
Waa yahay, waan gartay. Ciidanka Israa'iil waxay si weyn ugu tiirsan yihiin ciidamada kaydka. Maxay tahay dhibaatada arrinkaasi ku aadan ee ka dhalatay dagaalka?
Ciidanka kaydka ah ayaa lafdhabar u ah, sida maqaalkan lagu qoray, ciidanka gaashaandhigga Israa'iil. Haddana waxaad moodaa in ciidankaasi culays badan uu ku dhacay. Da-dooda intooda badan waxay u dhexaysaa 30-ka ilaa iyo 40-ka. Waxay leeyihiin shaqooyin kale, waxaana ay leeyihiin qoysas ay masruufaan. Hase ahaatee, ciidanka markuu u baahdo ayaa loo yeeraa. Qaar ayaga ka mid ah ayaa dagaalka la geeyey oo 200 oo maalmood ilaa iyo 300 oo maalmood dagaal ka qayb galay. Waxaa ku yimid dhaqaalo xum, qoysaskoodii oo masruufkii uu ka go'ay, iyo culays ku yimid xagga niyaddooda iyo noloshooda iyo qoyskooda oo deyman iyo wax lagu yeeshay. Dadka lafagura arrimahan oo uu ka mid yahay Cazaam Abu Alcadaas ayaa hoosta ka xariiqay in ciidanka kaydka ah ay ka qayb qaateen dagaalka ama ka qayb qaataan dagaalka ayaa aada hoos ugu dhacday. Tanna waxa ay ka dhigtay wax aanan suuragal ahayn in Israa'iil ay wadi karto dagaal muddo dheer qaata mustaqbalka. Dagaalkan 15-ka bilooda oo ay Israa'iil gashay ayaa ahaa kii ugu dheeraa taariikhdeeda. Militariga Israa'iil oo mar loo tixgelin jiray inuu ahaa ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa soo wajahaya caqabado aan hore loo arag oo dhinacyo badan taabanaya. Marka ay timaado xagga dhaawaca, marka ay timaado xagga qalabka ka burburay, marka ay timaado culayska xagga dhaqaalaha, marka ay timaado in Israa'iil ay ku tiirsan tahay gargaarka waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, marka ay timaado in kalsoonidii shacabka Israa'iil ay ku qabeen ciidanka ay burburtay, marka ay timaado siyaasiyiinta Israa'iil inay faragelinayaan maamulka ciidanka, waxaasoo dhan waxay nugleeyeen awooddii ciidanka Israa'iil ay dagaal ku qaadi kareen, iyadoo Generaalka cusub ee la yidhaahdo Eyal Zamir oo noqonaya abaanduulaha cusub oo hadda hoggaanka la wareegayo ayaa waxa uu dhexlayaabaa maqaalka lagu yiri ciidan qalalaaso xoog la dhex fadhiya oo la harjadlaynaya ama la daala dhacaya siduu dib ugu soo ceshan lahaa awooddiisa iyo waxtarnimadiisa. Waxaana sii kordhaya baa leeyahay khataraha ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe iyo khataraha ka imaanaya Israa'iil gudaheeda, oo ay ka mid tahay xasilooni darrada iyo siyaasadda yooyootanka oo la isku haysto oo midigta iyo bidixda u dhexeeya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa haddii aad booqotid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ka kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.